Warar degdeg ah haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale wejigabax iyo sidoo kale fashil xogani kala kulmay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo si cad u diiday inay kasoo muuqdaan shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa maalin ka hor casuumaad u diray maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kasoo qayb galaan gogol uu dhigay magaalada Muqdisho loogana arrinsanayo aqoonsiga ee Israel ay aqoonsatay Somaliland. Dhammaan maamul goboleedyadii kale waa soo ajiibeen, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Barintaba. Laakiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland sidii caadadu ahayd gebi ahaanba waa ku gacan sareen, waana diideen inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Maxayse tahay xilligani waxyaabaha u muuqda Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay weli ku aamini layihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Tuhun la xiriira in xilligan uu soo baxayo qorshe madaxweyne Xasan lagu eedeynayo oo la xiriirta inay qabaan qaar badan oo ka mid ah maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed in madaxweyne Xasan wax ka ogyahay aqoonsiga Israel. Waan idiinsoo gudbin doonaa xogo badan oo qarsoon. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiya ayuu cadow nooga dhigay, isaga iyo sidoo kale Abiy Axmedna waxaan aragnay iyagoo heshiisa gaaray garbaha naysaysa. Mana jirto meel uu noogu sheegay Itoobiya heshiisuu la gaaray. Maanta waa suurtagal mar kale in la arko madaxweyne Xasan oo Tel Aviv gaaraya, sidoo kalena Netanyahu heshiis la siixanaya. Sidaasi darteed lama aamini kara madaxweyne Xasan. Sidaas waxaa ku doodaya xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa shirweyne ka furmay magaalada Muqdisho, gaaraan Villa Soomaaliya, una dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaa gebi ahaanba ay diideen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay kasoo muuqdaan shirkaasi maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxayna sheegeen inaysan xilligani marnaba suurtagal lahayn in iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan is hor fadhiistaan, xilli Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, dadaalla aad u xoogan uu ku bixiyey sidii uu u qancin lahaa Axmed Madoobe iyo Sida Cabdullaahi Deni, sidii uga soo muuqan lahaayeen shirka iyo sidoo kale sidii uu xilligan uga dhaadhicin lahaa shirkaasi ahmiyadda uu xilligan u leeyahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, ayna tahay inay qayb weyn ka qaataan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laakiin waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland shaki xoogan xilligan ay ka muujinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa si toosa xogaanu ka helino Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamuladaasi ay aaminsan yihiin in haatan waxa dhacay ee Israel tilaabada ay qada uusan ka marnayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay jirto arrin mujaamalale iyo sidoo kale xilligan inaysan jirin aamin lagu qabi karo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Gebi ahaanba maamuladaasi iska diideen in madaxweyne Xasan ugu tagaan magaalada Muqdisho, xilli 3 sano iyo dheera maamulka Puntland uu ku jiray godoon siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale. Maamulka Puntlandna ay si weyn culisyo xoogan uga hayseen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashaariicdii la hor istaagay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhana maamulka Puntland ayaa intaba xilligan u muuqanaya fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita, sidoo kalena iftiiminaya in Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan aad u kala tageen, in xaaladoodu xilligana tahay mid culus iyo sidoo kalena ay saaminaan xilliganina tahay mid adag. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamay kulan qadka telefoonka yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Xasan xiriiro kala duwan la sameeyey. Sidoo kale madaxweynuhu si weyn ugu dadaalayay inuu ku qaneeyo Sida Cabdullaahi Deni kasoo qaybgelida shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee looga arrinsanayo xilligan Israel aqoonsiga ay sheegtay inay siisay ee xilligani ee Somaliland. Taasi ayaana la tilmaamay Sida Cabdullaahi Deni doodada ka keenay iyo sidoo kale inuu sheegay inaysan jirin sabab xilligani dowladda Soomaaliya sidoo kale hogaanka ee haatan ee Puntland uga wada hadli karaan arrimaha masiiriga ee dalka. Ugu horeyn madaxweyne Xasan ayuu weydiiyey inuu ka tanaasulay dhammaanba waxyaabihii uu ka shaqeynaya, sidoo kale inuu qaatay go-aan adag. Waxa uu sheegay in arrimahaas ay ka horeeyaan in xilligani laga doodo Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay ka heshay, inay ka horeyso in xilligani talada iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, halka maanta dalka uu joogo iyo sidoo kale waxa liigsanayo arrimaha doorashada, wax kabedelka dastuurka ay yihiin arrimaha koobaad oo xilligani mudan in mudnaanta koobaad la siiyo iyo sidoo kale laga wada hadlo. Madaxweyne Xasan ayaa wajigaba xoogana kala kulmay madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobe madaxweyne Xasan waa ku dhiiran waaya inuu qadka telefoonka kula hadlo, laakiin mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay, xiriiro kala duwan Axmed Madoobe la sameeyeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gebi ahaanba ka gacan seeray tagista Muqdisho iyo sidoo kale xilligan inuu kulamo la qaato ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu qaybe ka noqdo kulamada ee haatan dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Labada iyaduna waxay keentay dharbaaxo iyo sidoo kale mar kale fashil xooggan oo Villa Soomaaliya soo wajahay maamulka Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan ee kulan xasaasi oo kula qatay saacadii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira xilligan xaaladda soo korortay dhaawaca kuwa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Xogta aanu helina waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ay dood adag xilligani geliyeen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya shakhsiyaadka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u dirtay iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda in dowladda Madaxweyne Xasan aada ugu liidato. Arrintaa waa laisla qaray, dhaleecayn aada u xoogan ayayna u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dalka xilligani qolada hogaamisa wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan wasaaradda arrimaha dibadda waxaa wakiil uga gabadhiisa oo isagoo la taliya ka ah wasaaraddaasi xafiiskiisa, iyo sidoo kale Cali Balcad, wasiiru dowlaha oo xilligani ah idmanaha koobaad iyo sidoo kale ninka shaqada ugu badan xilligani wasaaraddaasi ay kusoo dhacdo. Intaba waxay si toos u iftiiminayaan in dhaleecaynta xilligani loo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale inay qireen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in arrintan ay ku timid gaabis iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligani la xiriirtaa in madaxweynuhu maanta ay muuqato in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Madaxda maamul goboleedyada, sida xogta aynu ku helnay, waxay walaac weyne ka muujiyeen maqnaanshaha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay ku sheegeen inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligana ku ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka, in Madaxweyne Xasan loo baahan yahay inuu baadigoob xoogan u galo qancinta maamuladaasi sidii ugu qancin lahaa xilligan inay ka mid noqdaan dadaalada xilligani socday, iyo sidoo kale sidii Madaxweyne Xasan uga shaqayn lahaa maamuladaasi xilligan inay qeyb xoogan ay ka qaataan xaaladda dalka ka jirta, iyo sidoo kale in loo baahan yahay maanta in dowladnimada Soomaaliya si weyn looga shaqeeyo. Waxaa si weyn xilligani la tilmaamaya inay usoo baxayaan banaanka dhimanayaan, sidoo kalena xilligani cad yihiin, tilaabadeeduna xilligani tahay mid muuqata in Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu dadaalayo xilligani sidii uu mar kale u kasban lahaa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin kulanka ay ka maqnaadeen ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid miisaankiisa hoos u dhacay, maadaama maamuladaasi ay yihiin ee lafdhabar xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Dan iyagu waxay sheegayaan, doodooduna ka dhigayaan arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland inay ku horreysay laga heshiiyo arrinta doorashada, wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha fashil ee xilligani villadu si weyn ugu dhaqaaqday sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhammaan arrimahaasi xilligan uma muuqdaan. Waxuu doonayaa mas-uuliyiintaasi waxa keliya ka wada hadlaan inay noqoto arrinta ee xilligani la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasi aan lasoo dhaafinayo, sidoo kale xindaabku inuu noqdo mid xiran. Laakiin iyagu uma muuqato in xindaabkaasi xilligan wax badan ahmiyadda uu soo kordhin karo iyo sidoo kale wax badan inuu ka bedeli karo arrimaha siyaasadda. Waxay aaminsan yihiin in marka hore ahmiyad buuxda la siiyo arrinta la xiriirta in xiisada siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale qarabka siyaasadeed iyo weliba arrimaha fashil ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada laga gaaray xal ee xilligani waara. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa dhaliil aan hore loo arag u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Mursal waxa uu si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan shalay inuu cadow uga dhigay Itoobiya baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay baas mariyeen qaraar si weyn loogu dhaleeceeyey Itoobiya, sidoo kalena tallaabooyin Itoobiya kalena ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxauu sheegay in waa ku bariyey kadib markii xildhibaanadu arkeen Madaxweyne Xasan oo Abiy Axmed si weyn oo la sheekeysanaya garbahana siisan kuna sugan yihiin dalka Turkiga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana muddo kooban kadib uu ka degay magaalada Addis Ababa. Waxauu sheegay taasi inay tahay arrin xilligani si weyn xildhibaanada ugu dhalisa yaab iyo sidoo kale ama ka. Xildhibaan Mursal waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan berri uu ka degi kara magaalada Tel Aviv, inuu heshiis la gaari karo Netanyahu iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba arrintani dhanka kale u weecin karo, taasina ay tahay xilligani shakiga iyo sidoo kale arrinta isagu aaminsan yahay. Maruu ka hadlay arrimahaasina waxuu yidhi:
Maanta baarlamanka kulan aan caadi ahayn ayaa kalfadhigan uu ahaa kiisi koowaad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isugu kaaya yeeray. Kulankaas oo uga hadlay arrin qusaysa midnimada iyo gobonnimada iyo xornimada Soomaaliyeed. Arrinkaa uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka soo xigay in qaraar si khaldan lagu keenay oo iyadoo aan laga doodin xildhibaanadii dooda qornaa oo labaatameeyo dhammaa codkoodii la xanibay, kadib la yidhi ha loo codeeyo, haddana la yidhi baarlamanka waa xiran yahay. Waxaan aniga u diiday marka koowaad waxay ahayd qaraar aan laga doodin, xildhibaanadu aanay soo qoran, in mar walba naloo keeno, nalagu hor akhriyo. Sharciga iyo xeer hoosaadka aan ku shaqayna ma qabo. Marka xiga waxa aan u diiday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo yimid, khud buu noo jeediyey. Waxaan ogeyn sanadkii hadda tegey 2024-kii bishiisa koowaad labadeedii inuu sidan oo kale madaxweynuhu inoo hor yimid oo uu khudbad jeediyey, isagoo khatar Abiy Axmed iyo Etoobiya ka socota ka hadlay. Maxaa noogu soo xigay? Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Abiy Axmed ku dhunkanaya Ankara, Addis Ababa kadib ka tegey, baddii ay uu lahaa waa ka difaacanaynaa Abiy iyo Itoobiyana intuu Xamar ku soo dhoweeyey, liida geeyey oo badda u tilmaamaya ayaa noogu soo xigtay. Maxaan xaqiiq ah oo aan haysanaa oo inoo hubanti garayn kara in Xasan Sheekh Maxamuud Berri aanu Talaabiib ka degayn oo Netanyahu isaga u dhuumanayn. Maxaan haynaa oo xaqiiqa in berri Netanyahu uusan Xamar ka soo dejinayn? War dad waaweyn oo Soomaalaan ah, midnimada dalkan iyo in dalku mid ahaado, in dowladnimadu mid ahaato, in gobonnimadeenna aan lagu xadgudbin waa wada rabnaa. Waxa aan rabno waxa weeye midnimo iyo gobonnimo. Habar yar, raalle ahow. Waxa aan wada rabno waa midnimo. Waxa aan wada rabno waa midnimo iyo wanaag. Waxa aan doonayno waa in dalkan uu mid ahaado. Iska daa Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waddadaasoo kale ku socda. Siyaasad mucaarad iyo muxaafadba la isku hayo oo dalkan ay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa koowaad ee dastuuriga ah in uu isku hayo oo midayntooda ka shaqeeyo. Madaxweynuhu isagaa gabay. Waxa ugu yaroo laga fili karo waxay ahayd fadeexadan oo kale marka ay dhacdo inuu xukuumadda oo dhan eriyo, oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo. Waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonayaa oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Muuqda maanta waa dhaqan xumada dowladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeedaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya mikrofoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada inta uu ku soo kordhiyey. Midnimada dalkan awowayaasheen oo dhan baa usoo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu jiro, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo. Midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo hala ii tanaasulo uu midnimo hadalkaa soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 10 bilood ka hor sidan oo kalean midnimo isagoo ka hadlaya wax walba oo uu noo sheegay aan u ansixinay. Waxaan ognahay in qaraar xitaa baarlamanka aanu akhrin loo ansixiyey oo ahaa heshiis Turkiga lala galay oo aan la akhrin, la yidhi badda ayuu Turkigu difaacaya. Waxaa ku soo xigay in badda khayraadkeenna shidaal iyo kalluunba loo saxiixay dowladda Turkiga inay qaadato in fara badan, in shidaalka 95% laga helo ay dowladdu u saxiixday inay siiso, iyadoo ay kala shaqaynayaan shirkado gaara oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ay leeyihiin. Midnimadu mid sidaa loogu qaraabto iyo dowladnimadu hadday noqotona, haddee wixii shalay dhacay oo kale iyo fadeexado la mid ah oo kalaa dhici doona. Dalkan inuu mid ahaado, dowladnimadeenna iyo midnimadeenna la ilaaliyo waa wada rabnaa. Iyo xukuumaddii ilaalin lahayd maanta ma joogto. Soomaali inay ka tashato, baarlamanku uu ka tashado ayaan ku soo gebagabaynaya.
Kaasi waxuu ahaa xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxaa laga soo doortaa deegaanada Jubbaland. Arrin la yaab leh oo fadeexad leh, wasiirad iyo sidoo kale xildhibaanada isla socda ayaa xildhibaanka intii uu waraysigaasi dhiibayey si weyn warbaahinta horteeda ugu qashqashaaday, qeylo lagu dul istaagay, sidoo kale isaga si shakhsiyan u cay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la bartay kooxo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya u shaqeeya, kuwo xilaal ka haya ee xukuumadda caadaystay inay markasta madaxda iyo sidoo kale mucaaradka warbaahinta ka dhaleeceeyaan iyo sidoo kale inay ku hor istaagaan ee shirarka jaraa'id ay ku dhaleeceynayaan markaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirarka ay uga hadlayaan arrimaha dhaliila ee xilligani taagan. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan aysan jirin wax taya. Waxaa si weyn laiskugu raacay in tayo badan aysan xilligani lahayn xukuumadda maanta Xamsi hogaaminayo, sidoo kalena dul oganay fashil aad weyn xukuumaddaasi, wasaaradda arrimaha dibadda inuu fashil ka jiro dhan kasta, inay muuqato xitaa sirdoonkii inuu ka taagan yahay fashil aad u xoogan. Waana arrimaha la leeyahay xilligani in Israa'iil xitaa sirdoonkeedu dhowr safar ay ku tageen ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in 3 habeen uu joogay Tel Aviv, iyo sidoo kale in dhammaanba arrimahaasi aysan waxba kala socon dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya, haddii ahaan lahayd sirdoonka, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxtooyadeeda intaba. Taa marka waxaa la leeyahay waa midda xilligani muujinaysa fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ee maanta muuqata ee sida weyn u duloganaya dowladda Madaxweyne Xasan. Inta ayaanu kusoo marinaa baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiiso leh.